بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Xaalad mamnuuca oon la ogolayn waaye. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu ullahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: istanzihuu, iska hubsada oo waxaad iska nasahdaan min albawli, kaadida, fa inna caamata cadaabi alqabri minhu. Cadaab alqabri caam iyo inta badan cadaabulqabri inta la helo kaadida xaggeeday ka ahaatay. Idan iska hubsada inay go'day. Qofka asagoo saas uga socotaa laga yaabaa inuu biyo shab ku siiyo, isla markiina suulida uu ka soo baxo. Ha yeelina. Xadgudub iyo waxyaabo badan ayay keenaysaa xaaladda lagu xadgudbo tahaaraadka. Marka iska hubsada inay markaa go'day. Iska nasaha kaadida, iska nadiifiya kaadida, iska ilaaliya kaadida, waayo fa inna caamata cadaabi alqabri minhu. Rawaahu Addaaru Qudniyu ayaa xadiidkaa wariyey. Weliba xadiidku waa xadiid saxiixa oo wuxuu tilmaamayaa qofku inuu iska ilaaliyo intuu iska ilaalin karo kaadida wax lagu magacaabo. Waayo nebiga intuu laba qabri soo dhex maray yuu labadan qabri innahumaa la yucadabaan, waa la cadaaboyaa, wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weynna loo cadaabi maayo. Midkood dadkuu isku dirdiri jiray, namiim buu ahaa, kanuu hadalka qaadaa, kanuu u geynaya, tanay hadal ka soo qaadaysaa, taasay u geynaysaa, asagana waa laga soo qaadaa, kanaa loo geynayaa. Waa namiimnimo. Talka labaadna waxaa qabriga loogu cadaabaa kaadiduusan iska dahirin. Riwaayadaha qaarkood kaadidiisay yidhaahdeen. Say noqotaba qofku waa inuu aad isaga ilaaliya kaadida, waayo cadaabulqabri inta ugu badan ayadaa markaa laga dhaxlaaye. Walilxaakimi, Xaakim waxaa u sugnaa akharu cadaabi alqabri, cadaabulqabri kan ugu badan, qabriga cadaabkiisa waxa ugu badan min albowl, waa kaadida xaggeedee, kaadida xaggeeda waaye. Mar allaala markaad kaadinayso si wanaagsan isaga hubso inay kaa go'day, ogow, adoon waxyaabo xadgudub iyo waxyaabo kale ku daray ood maantoo dhanna musqusha fadhinay oo maantoo dhan sida noo imaan doontaba aadan taqaanaa waxyaabo kaloo dadka gobol ka mida ay samayn aadan samaynaynin. Xaaladdaa la iska ilaaliyaa. Shaydaanku mar allaala marka suulida marka la gelaayo, Ilaahay laga magangelaayo, waxay tilmaamaysaa waa kugu lacibayaa, waa kugu ciyaara. Daduu salaada uga reebay kaadi baa kaa socota darteed, kamana socoto. Wuu soo baxayaa, waa ku noqona haddana dhibacda hoos kaaga socota, kaadi ayuu leeyahay. Waa gela haddana, cabbaar buu ku jiraa, waa soo dhaqaa. Mar alaan markuu soo baxo weyse qaato oo wax yar istaag isdhaho, yaa wax qoyaan camaluu dareemaya. Waa mukhayl, wuu u khayalgelinayaa. Adeer wuxuu leeyahay weysadiisa alle istimcaada kaadiyaa kaa socotee. Waa gela haddana musqushii. Taasna looma baahna. In kaadidoo socoto aad u jeedda ama aad dareemaysaan aad isina tirtana looma baahna. Xadgudubkaa shaydaanku uu kugu wadana ka jooji, kaadidan iska nadiifi. Macnaha saasaa la rabaa. Walilxaakimi akharu cadaabi alqabri min albowl, wa huwa saxiixu lisnaad, waa sanadkiisa saxiixa. Wa can Suraaqi bni Malik qaala wuxuu yidhi: callamanaa rasuulu ullah, rasuulkii Ilaahay wuxuuna baray sala allahu calayh wasalam fi lkhalaa'i, khalada, mar allaala markaan saxaroonayna amaan kaadinaynay, qadaa'ulxaaja aan fadhiisanayno, an naqacuda, inaan ku fadhiisano, cala alyusraa, lugta bidixda ah, oo wanansiba, aan surnoon taagno, alyumna, midda midigta ah. Midigtana inaan kor saas ugu taagno si waxooga aad kor ugu kacdo, midda bidixdana aad ku fadhiisato. Idan si sahal ah bay kugu noqonaysaa. Marka Si fudud baad qadaa'ulxaaje u gudanaysaa. Lugtan mtaqaanaa yusrada ah inaan ku fadhiisano, middaan yumnada ahna aan surno oo aan saa uu taagno waxoogaa, taasuu nebiguna baray. Rawaahu Daara Qudniyun biisnaadin daciif, laakiin sanadkiisu waa daciif. Say noqoto qofka muslimka najaasada ha iska ilaaliyo. Wa can Ciisi bni Yasdaad can abiihi waxa uu ka wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa baala, hadduu kaadiyo, axadukum midkiin, axadkiin marka uu kaadinayo, falyanfir dakarahu alaaa maraat. Faarka waxaa loola jeedaa markay kaadidu ka dhammaato, si uu u hubsado inaysan waxba gadaal soconin, ha soo jiido asagoo xoogaa cadaadinaya dakarkiisa, si hadday wax ku hareen ay markaa uga soo baxaan. Xoog inta uu u cadaadiyo saa u qabto asagoo majiijinaya waxoogaa, haddana hasoo macnaha ha soo bixiyo hadday wax markaa ku jireen. Falyastanfir dakarahu alaaa maraatin, saddex jeer. Rawaahu Ibnu Maajah, laakiin bisanadin daciifin. Asagana waa sanad daciifa, laakiin waxaanu hadda soo marnay mar walba in kaadida layska hubsado. Ha layska hubsado macnaheedana ha laysdhiba ma aha. Beryahan ma jirtay, waayii horay jiri jirtay. Qofku markuu musqusha gelahayo, mar allaala marka uu galo uu soo xaajo guto, dhagxaan buu wataa. Hadda masaajidadan meelahan ku yaalaan dhagxaan kuma dhex jiraan, laakiin waddanka markii la joogay masaajidka dhagxaan baa laga soo xaaqi jiray maalin walba. Odayaasha waa u badnaadaana, mid kastaa dhagxaan buu wataa. Mar allaala markuu qadaa'ul xaajo guto yuu xabad ku qabanaya. Marka xataa ma soo dhaqay, bannaanku u soo baxa, masaajidka dhinaciisii meeshuu isqaadka yuu saas u marmaraya, lugta dhulka jug jug ku sii jira. Intaa wuxuu leeyahay hadday wax ku jiraan soo baxaan, waa soo wareega soo dhahay, saas markaa wata kii uu tuuraya, ku labaada soo qaada haddana. Macnaha rafaadkaasoo dhan looguma talagelin. Hubso inay kaadida kaa dhammaatay. Markaad hubsataan ama dhagxaan ku istanjo ama waxaad ku istanjootaa ee biyo. Xaaladaasaa markaa loogu talagalay qofka muslimka inuu xaaladaas sameeyo, arrintaa uu ku dadaalo ayaa markaa loo baahan yahay. Idan kaadida mar allaala markay ka dhammaatay xadkiin uu kaadiyo, ha jiido oo ha soo dhufto ha dakarkiisa saddex mar. Hubsasho unbaa markaa loo baahan yahay, laakiin xadiisku waa daciif. Wacan Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam sa'ala ahla Quba. Ahlu Quba ayuu rasuulku su'aalay, waa weydiiyey oo faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay yuhnii calaykum, wuu idin ammaanay, Ilaahay wuu idin ammaanay. Reer Qubey, maxaad samaysaan? Waxa aad qabataan maxay yihiin? Faqaaluu waxay dhaheen: inna annagu nutbicu alxijaara, dhagxaantaan raacsiinaa, almaa'a biyaha, oo markaan istanjoonno, istanjadu aan dhammayno, kow intaanan biyo ku dhaqin dhagxaan baa isticmaalnaa. Markaan dhagxaanta isticmaalna kadib yaa biyaha raacsiinaa markaa ka bacdi. Ilaahay wuu ammaanay reer Quba. Masaajid la aas-aasay maalintii nebigu uu tegey ayaa ku xaqnimo badan an taquuma fiihi rijaalun yuxibbuuna, waa rag jecel inay isdahiraan. Wallaahu yuxibbu almutahhiriin, Ilahay mutahhiriinta uu jecel yahay. Waa reer Quba. Reer Quba saasaa laydin ammaanee, maxaa qabataan? Maxaad samaysaan? Ana alnabiya sala allahu calayh wasalam sa'ala ahla Qubaa'i, reer Quba ehelkooduu ammaanay. Ilaahay baa ammaanay. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: ina Allaha yuhnii calaykum, Ilaahay dushiina wuu ammaanay inaad dad daahirka ku dadaala, dad nadaafadda jecel inaad tihiin, ee maxaad samaysaan? Faqaaluu waxay dhaheen: innaa nutbicu alxijaarata, annagu dhagxaantaan ka dabageynaa oo waxaan raacsiinaa almaa'a biyaha. Rawaahu Albazaaru bisanadin daciifin, asagana sanad daciifa ayuu markaa ku wariyey. Wa asluhu, xadiidka asalkiisa, fii Abi Daawuud iyo waTirmidi buu ku sugan yahay. Wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, wuu saxiix yeelay min xadiidi Abi Hurayra asagoo ah biduuni dikri alxijaarati, dhagxaanta sheegitaankooda kuma jirin, laakiin qaybtana saxiixa oo Ilaahay wuu idin ammaanaye, maxaad qabataan? Waxay dheheen: annagu biyan ku istanjoonaa oo dhagxaanta sheegitaankeedii kuma jirin. Asalka xadiidka Abi Daawuud iyo Tirmidi ku sugan oo Ibnu Khusayme uu saxiix yeelay, Abu Hurayre xadiidkiisa ah, taana markaa wuu jiraa Biduuni dikri alxijaarati, dhagxaanta sheegitaankooda la'aanteeda. Qaybtaa dambe waa saxiix, ama siyaadada iyo qaybtaa uu tilmaamay dhagxaanta ayaan biyo raacsiinaa, taa markaa waa daciif. Oo biyaha inay ku istanjoon jireen taasuu Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Baabu alghusli wa xukmi aljunub. Waxaanu gelaynaa baab lagu magacaabo qubayska, habka loo qubaysto iyo janaabada xukunkeeda. Can Abi Saciid Alqudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: almaa'u biyuhu min almaa'i biyay ka ahaadeen. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey, wa asluhu fi lbukhaariy, asalkiisa Bukhaari buu ku sugan yahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa marka biyo lagu qubaysanaayo oo qofku uu rabo inuu qubaysto, biyahan caadiga uu ku qubaysto waa markay biyaha manida ka yimaadaan. Almaa'u min almaa, biyaha caadiga ku qubayskoodu waa markay biyo kaa yimaadaan. Waa qofku markuu intuu biyo baxo biyaha shahwadu ay ka yimaadaan, markaasuu qubaysanayaa. Macnaha almaa'u min almaa'i, biyaha lagu qubaysto waa inay biyo qofku ka yimaadaan. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariya, wa asluhu fi lbukhaari buu ku sugan yahay. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa jalasa, hadduu fadhiisto qofku ama ninka, bayna shucabiha alarbaca, afarta waaxood ee gabadha ama xaaskiisa dhexdooda, uma jahadahaa, kadibna uu ku dadaalo jimaaceeda, faqad wajaba alguslu, qubays baa waajibaya. Haddii gabadh ninka naagtiisa uu jimaaco ee markaa uu u tago, qubays baa markaa waajibaya. Shucabiha alarbaca waxaa la yidhaahdaa baa li labada jilbood iyo labada simood inta u dhaxaysa. Kinaaya waxaa loola jeedaa farjiga, amase labada gacmood iyo labada lugood inta u dhaxaysa. Almuhim waa hadduu intuu ku dadaalo inuu jimaaco, qubays waa waajibay. Muttafaqun calayh. Zaada Muslim, wuxuu ku siyaadiyey wain lam yunzil, xataa hadduusan dejinin, xataa haddaysan biyo ka imaanin ou jimaac sameeyo, waa qubaysanayaa qofka. Qubaysaa markaa laga rabaa oo jimaaca uu sameeyey uu ku qubaysanayaa. Sida axaadiista gobol ka mida ay tilmaameen, haddii labada gudan ay kulmaan, qubays baa markaa waajibaya, xataa yuusan dejinin, yuusan biyo ka imaanin. Jimaaca uu jimaaca biyo qubays qofka markaa korkiisa ku noqonaya. Nin baa nebiga u yimid, markaasuu dhahay: Rasuulkii Allow, haddaan xaaskayga jimaacoon u tago, biyana aysan iga imaanin, ma qubaysanayaa? Aniya Caaishaba saa ahayn buu yidhi nebiga sal alla alay waslam. Mar gobol ka mida way dhacdaa, way timaadaa qofkii intuu xaaskiisa jimaaco biyana aysan ka imaanin, dhihi maysaan biyo ma iga imaanin, ma qubaysanaya. Qubays ayaa markaa waajibaya xataa hadduusan biyo dejinin. Wacan Ummi Salama radia allahu canha anna Umu Sulaym, wahiya Umu Sulaym waa imra'atu Abi Talxa, waa Abi Talxa naagtiisa. Umu Salamana waa nebiga xaaskiisa sal allah calah wasalam. Abi Salama ka dhintay, markaasaa nebigu guursaday Umu Salama. Umu Sulaym waa reer mataqaanaa Madiina, Umu Salama waa gabdhihii soo hijrooday ee reer Maka markaa ah. Wahiya Umu Sulaymtu waa imra'atu Abi Talxa, waa Abi Talxa xaaskiisa. Qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii min alxaq, xaq kama xishoodo, Ilaahay xaqa kama sariigtee, fahal cala almar'ati, naagta korkeeda ma yahay alguslu qubays, ida xtalamad, hadday dhabdhabto, macnaa hadday riyooto, haddii inta ay riyooto ixtilaam uu ku dhaco, rasuulka Alloo ma qubaysanaysaa? Qaala nebigu wuxuu dhahay: nacam haa, idaa ra'at ilmaa, hadday qoyaan aragto, hadday biyo aragto way qubaysanaysaa. Alxadiid muttafaqun calayhi. Xadiidku waa dheeraa, waa muttafaqo. Wuxuu tilmaamayaa riyada biyaha ku yimaada. Haddii qofku qoyaan uu arko, asagana wuu qubaysanayaa, saan horey u soo marnayba. Laakiin haddii inta uu riyoodo asagoo jimaac iyo waxyaabo lamida, waxyaabo ay ku arko riyada ay ku arkaan dadku, hadduu ku arko biyo iyo qoyaanna uu waayo, laakiin uu xusuusan yahay inuu waxaa sameeyey, qubays markaa ma jiro. Hadduusan waxba xusuusnayn.
Meeshii iyo maradii iyo sariirtiiyo qoyansa uu arko, waa qubaysanayaa. Mar walba waxay ku xidhan tahay idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto. Haddii qoyaan ay aragto ama asagoo markaa arko. Muttafaqun calayhi. Wa can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fi lmar'ati, naagtii arrinteeda, taraa aragtay, fii manaamiha, hurdadeeda, maa yara arajul, wuxuu ninku arko. Raggu way arkaan, dumarkana saasoo kale way arkaan ayagana. Mararka gobol ka mida ayadoo jimaac lagu samaynayo, ayadoo ciyaaraysa, wax noocaasoo kale laga yaabaa inay ku riyooto. Rasuulku wuxuu ka yidhi sala allahu calayh wasalam, gabadhii aragtay waxay raggu arkeen oo kale, qaala takhtasilu, way qubaysanaysaa. Muttafaqun calayh. Qubays ayaa korkeeda. Zaada Muslim, wuxuu ku siyaadiyey, faqaalat Ummu Sulaym baa waxay tidhi: wahal yakuunu haada, wahal yakuunu, ma ahaada oo ma noo sugan yahay haadaa midkaan? Rasuulka Allah, markaad leedahay gabadhu hadday aragta wuxuu ninku arko way qubaysanaysaa, maxay ula jeedaa? Ma anagaa biyo leh bay ula jeedaa ee Umu Sulaym? Oo khaalad waxay tihi Umu Sulaym: wahal yakuunu haada? Riwaayadii hore xadiidkii inta ka dhinnaana, Umu Sulaym markay su'aasha weydiisay tiri: Ilaahay xaqa kama sariigto, gabadhu ma qubaysanaysa hadday ixtilaamto? Nebiguna haa uu dhahay hadday biyo aragto. Umu Salama intay garbasaarteedii maradii soo qaatay wejiga saa u saaratay baa la yidhi. Waa da'bi dumarka lagu yaqaano, waxyaabaha laga xishooda iyo waxyaabaha guurguurka iyo khaasatan bacdama gabdhaha maanta jooga waxba ka xishoonin, waaba ka helaanba sheekada noocaas oo kalea. Saa darteed baa waxaa dhici kartaa in intay maradii soo qaadatay wejiga saa u saaratay ay tidhi: gacmahaaga ha ciidoobaano, dumarkii baa ceebaysay, waana ceebaysay bay tidhi. Rasuulku Umusalama ku jeestay oo yidhi: adiga gacmahaaga ha ciidoobaano. Waa runteed gabadha su'aasha. Fa min ayna yakuunu shubba, xaggee isu ekaashaha ka yimaadaa? Haddii la yidhaahdo gabdhuhu biyo ma laha, maxay cunugeedu muxuu ugu ekaanayaa? Marka ekaashaha wuxuu ka yimid dheecaanka ayada markaa ka yimid. Saa darteed baa la leeyahay wejiga hooyadii buu wataa, madaxa hooyadiisuu leeyahay, sanka bartiisuu leeyahay dadka mar allaal markuu canuga dhasho. Marka Umu Sulaym waxay tidhi: wahal yakuunu haada, halkaas ma yahay oo ma noo sugan yahay? Qaala nacam, haabuu dhahay nebiga. Hadduusan idiin sugnayn, fa min ayna yakuunu, xaggee buu ka yimaadaa ama uu ka ahaadaa ashabahu, ekaashaha? Sababta wiilka ama gabadha canuga la dhalay habarta uu ugu ekaanaayo maxay tahay haddaysan biyo lahayn? Dheecaankaasuu wax ka wataa hooyo markaa ka yimid. Sidaa darteed baa isu ekaashaha meeshaasuu ka yimaadaa. Ilaa insaankii waan abuurnay buu yidhi, waxaan ka abuurnay min maa'in daafiq, biyo boodboodahaya. Markay soo baxayaan xaggay ka yimaadaan? Yakhruju min bayni sulbi iyo wataraa'ib. Sulbigu waxaa lagu fasiraa dhabarka aabbaha, taraa'ibtana waxaa la dhahaa waa xamaha hooyada. Meeshaasay biyuhu ka yimaadaan. Biyo amshaaj ah oo laysku dhex daray, waa kii hooye iyo kii aabbo isla fangalay, kaasaa Ilaahay ka abuuraa insaanka. Kii bata markaa ama kii xoog badiya, kaasuu cunugu u ekaadaa mar walba. Axaadiista qaar baa tilmaama kan aabba hadduu soo horboodo aabbo u ekaadaa ama wiil buu noqdaa, Ilahay idinkii buu dhahay nebiga. Haddii kan hooye uu soo hormaro amase uu soo horboodana, gabar buu noqdaa ama hooyadiisu u ekaadaa, Ilaahay idinkii. Callana xadiis tilmaamayaa jira, kan hadduu kan ka kor maro, kan hadduu ka kor maro, marba kii kor maro. Markaa axaadiisya qaar tilmaamay arrintaasna way jirtaa. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalad, waxay tidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yakhtasilu mid ka qubaysta min arbacin, afar waxyaabood. Kow, min aljanaabati, janaabaduu ka qubaysan jiray nebiga. Wa yowma aljumcati, jumcada maalinteedana waa u qubaysan jiray. Wa min alxijaamati, toobiddana wuu ka qubaysan jiray. Wa min ghasli almayiti, meydka dhaqitaankiisa, qofka meydka dhaq waan soo marnay inuu qubaysto, taana wuu ka qubaysan jiray. Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, laakiin xadiisku waa daciif. Xadiisku dacfi baa markaa ku jiro. Wuxuu tilmaamayaa horta haddii la yidhaahdo janaabada waa soo marnay axaadiis saxiixi ah. Yowm aljumca way noo imaan doontaa oo way jirtaa oo nebigu ka qubaystay, laakiin xijaamada, istoobitaanka, ma sugna inuu nebigu ka qubaystay sala allahu calayh wasalam. Hore waxaan soo marnay nebigu inuu istoobay, kadibna uu markaa tukaday, uuna isqaadanin, arrimooyin badan oo noocaas ah. Marka wax saas usii sugan maaha, laakiin qubayska meydkana asagana markaa waa soo marnay, laakiin xadiisku waa daciif. Can Abi Hurayra radia allahu canhu fii qisati Humaama ibni Uthaal.
Qisadii ninkii Humaamo ahaa cindamaa aslama, markuu soo islaamay agteeda, wa amarahu alnabiyu, nebigu wuxuu amray an yaqtasila, inuu qubaysto. Rawaahu Cabdurasaaq wa asluhu muttafaqun calayhi, yuu xadiisku asalkiisa ahaaday. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka gaalka ah haddii uu soo islaamo waa inuu soo qubaystaa. Ilan in allaal intuusan islaamku ku jirin wax ka xaaraam aha ma jirin. Hadduu doono uu sinaysanaya, hadduu doono intay janaabasiituu iska soconaya, hadduu doono waxyaaba fara badan buu samaynaya. Ninkan Humaam ibnu Uthaal ahaa, xadiidku xadiis tawiil ahoo dheer buu markaa ahaa, qiso dheerna markaa waa ku sugnaa oo waa ku jiray. Idan wuxuu tilmaamayaa ninkani Humaamo lagu magacaabo ma jirin in uga cadaabanimo badnaa rasuulka sal alla calah wasalam. Nin aad u dhib badan buu ahaa. Wuxuu ballan ku qaaday xataa inuu rasuulku dilo sal alla calah wasalam. Mashaakil fara badan saxaabadii gobol ka mid ah dhibaato badan buu gaarsiiyey. Rasuulku dhiiggiisa hadri buu ka dhigay. Nin kastoo Humaamo arkaa oo dila waa dameer dhintay baa la yidhi, dhiiggiisaa la baneeyey. Mar allaala markii xaaladdu saa socotay, ciidan muslimiinta ka midoo roonda ku jira oo habeennimo meesha ku wareegaya waxay arkeen odaygii Humaamo ahoo oo faras saaran. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu Kacbada aado uuna soo cimraysto. Saasuu u soo socdaa. Way cimraysan jireen, walow siqaad ha u cimraystaano. Asnaamtaa wax loo qali jiray, waxyaabo fara badan, labayka laa shariika lak iyo labayk oo shirki oo yaroo Ilaahay hoos taga iyo waxaasaa jira iyo ayagoo dhahaya iyo cimrada aadi jireen iyo xajka. Mar allaala markii ay soo qabteen nimankan, ma aysan aqoon inuu Humaamo yahay. Hadday ogaan lahayn way dili lahaayeen. Nebigaa ballan qaaday markii hore. Markay soo qabteenba, say u soo wadeen bay masaajidka tiir ka mida tiirarka masaajidka lagu xiray ninkii. Markii saa loo xirxiray, rasuulkaa yimid sal alla calayh wasalam, waa arkay waana gartay inuu Humaamo yahay. Ma taqaanin buu dhahay ninkaa soo qabateen horta? Maya dheen rasuulka Ilaahayo. Waa Humaam ibnu Uthaal buu dhahay. Waa reer Xaniife iyo meeshaa dadkii madaxda ninkii u ahaa waay, waa ninkii noocaas ahaa. Geelna markaa wuu watay. Suxbadiisa wanaajiya buu dhahay marka rasuulka. Nebigu aad buu u cafin badnaa sala allahu calayh wasalam. Intaasoo dembi ah, intaasoo dakana ah, intaasoo qalada asagoo galay yaa haddana la saamaxay, uusan rasuulka ku degdegin dilkiisa. Waa xihan yahay, sidiisa ha u xirnaado. Nebiga xaafiskiisoo amray in raashin loo geeyo. Subax iyo galabna hashiisa ha loo lisa buu dhahay nebiga, ha la siiyo, meeshiisana ha ku xirnaado. Markuu ku xiran yahay masaajidka, saxaabadii buu arkayaa, waa la tukanaya, nebigii baa tujinaya. Say u tukanayaan, quruxda, sujuudda, rukuucda, asaga kulli waa fiirsanaa. Salaadda markuu dhammeeyo nebigu u yimid. Maa cindaka yaa Humaamuu yidhi, maxaa haysaa agtaada ahaaday? Cindii khayr yaa Moxamed buu yidhi, khayr baan hayaa. Haddaadse i disho, nin dhiig leh baan ahay buu yidhi. Laba macnaba, dhiig baan galoo haddii lay dilo dhib male buu yidhi, amase nin dhiig lehaan aho waa laga kaa aari doonaa buu yidhi. Ha ii malayn dadka magaalada iska socsocdaa, nin laga dambeeyaan ahay. Haddiise aad iska kaydayso ood igalladaysatana, tumcin calaa shaakir, nin galladda yaqaanaan ahoo waa kuu abaalgudi doonaa buu yidhi. Haddaad xooladoon tahayna i weydiiso, boqor baana, waxaan doonaan ku siinayaa, wax allaala waxaad doonto. Akhlaaq xumuu nebigu kula hadlay. Rasuulku wuxuu dhahay faraha ka qaada, waa ka tegey. Maalintii labaad buu rasuulku u soo noqday. Maa cindaka yaa Humaama? Hadalka badan iga daa buu yidhi. Waxaan shalay kuu sheegay waxaan ahayn ma hayo. Haddaad i dishana waa laga kaa aari doonaa, ma dhiig baan galay. Haddiise aad iska kaydayso, shaakir baan waa kuu abaalgudi doonaa. Haddiise xoola aad u baahan tahay, waxaad doonta sheega, waa ku siinaaya. Dhaafuu dhahay nabiga sal alla alih wasalam. Maalintii saddexaadna isla nafsa waxuu maray sidii uu shalay iyo daraad yidhi kama badinin. Atluqu Humaam buu dhahay, xargaa ka furfur, iska daayo dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Ha la dilo iyo ha la tumo iyo saa ha la yeeliyo, anigu saa nala hadlaa miya? Ma jirto. Deeyuu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam, faraha ka qaada. Asagoo arkaya xarigga laga furay, halkaasuu ka baxay soo xor ah oon xirxirnayn. Cabbaar markuu socday uu arkay islaamka wanaaggiisa, naxariistiisa. Gacan buu ku jiraa cadow uu dad cadow ahaa buu gacan ugu jiraa, haddana waa xoroo magaalada Madiina dhex maraya. Gadaal intuu u soo laabtuu, taariikhda qaar waxay tilmaantaa biyo meel fadhi intuu tegey yuu ku soo qubaystay, markaasuu soo noqday. Ama waa soo noqday intuu yimid buu yidhi: laa ilaaha ila allah Muxamedun rasuulullah. Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudo ma jiro, Muxamedna rasuul Ilaahay waay. Naxariista muslimiintu hadday gaaladu arki lahaayeen, afwaajan bay u soo geli lahaayeen diinkii, waxay u soo geli lahaayeen koox koox. Haddii naxariisteenna iyo cafinteennu ay badan lahayd, islaamka waxa soo galaa badan lahaa. Waxay u kala ordayaan cafin la'aanteen iyo naxariis daradeennaa badatay.
Xaaladaasaa markaa keentay. Markaasuu dhahay, Muxamedow, qoomkaagii baa isoo qabsaday, cumrana waa u socday. Markaasuu rasuulku amray inuu soo qubaysto sal alla alayh wasalam. Qaarna amarkaasay ka bixiyaan. Say noqotaba cimradaadii gudaa la yidhi, orbax, laakiin calaa shareecada Nebi Moxamed iyo diinta Islaamka ku cimrayso. Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Waa ninkii ugu horreeyey asoo talbiyeysanaya xaramka galay. Markaasuu asoo qaylinaya, Quraysh dhan oo meesha joogtaa yay dheheen, maxaa waa ninkan? Saabi baa yimid, bidci baa yimid, ka baa yimid. Waa lagu soo kala cararay, waa la garaacay, waa la tumay. Markii cabbaar la garaacay, dad yaqaanay baa jiroo dheheen, war ninku Humaamo waa yeedaaye, meesha uu degan yahay bay Quraysh raashinku u soo maraa. Hadday ninkan maanta dilaan, qamadi dambe cuni maayaan, wax kaloo imaanaya ma laha. Markaasuu dhahay, waahi waa noo taalaa, haddii xabad qamadi ay idiin timaado waa arki doonteen. Waa baxay, dolkiisuu u tegey, wuu ka mamnuucay. Markaasay baahi u dhiman rabeen Quraysh, rafaad iyo dhib baa ku dhacay, ilaa beyt bakhtiga ay cunaan, ilaa cirka ay fireen ay wax waayaan. Nebi Moxamed ilaa uu amar siiya buu yidhi, uu i dhaho u day, idin dayn maayo. Waa ninkuu cadowgu ahaa. Muxuu ku helay nebiga sal alla aleh wasalam? Naxariistiisa sal alla aleh wasalam. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Way kaa kala ordi lahaayeen buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Haddaad akhlaaq xumo iyo qalbi adeeg, naxariislaabaad ahaan lahayd, qofku ag fadhi lahaa markaa ma jirin, dadkana way ku nici lahaayeen. Saa darteed buu rasuulku warqad u qoray, Humaama u sii daa buu dhahay, raashinkaa cunaanee u sii daa. Saasaa markaa loogu daayay. Wacan Abi Hurayra fii qisati Humaami bni Uthaal cindama aslam wa amarahu الnabiy an yaktasil. Rawahu Cabdurazaaq wa asluhu muttafaq buu ahaaday. Wacan Abi Saciid radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi, gusl aljumca, guslu yowm aljumca, kutubaha qaarkood waajibun, waa waajib calaa kulli muxtalim, mid kastoo qaangaara. Muxtalimkaan maa qof isku ixtilaamay oo junubay oo biyo ka yimid loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa qof qaangaaray oo xilliga ixtilaamka markaa gaaray. Akhrajahu sabca baa xadiidkaa soo saartay. Wuxuu tilmaamayaa waajib inuu yahay qubayska maalinta jumcaha qof kastoo qaangaaray. Waajibnimada ma waajib adaga? Ma laga tegi karaa? Qofka hadduu weysqaato jumcadiisa ma jirtaa? Xadiiska soo socda fiiri. Wa can Samura radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, man tawada'a, qofkii weyse qaata, yowma aljumucati, maalinta jumcaha, fa bihaa. Fa bihaa maxaa loola jeedaa? Fa birukhsatin, rukhsadii buu qaatay, rukhsadii ayuu markaa qaatay. Fa bihaa wa nicmat, taasaana nicmo leh. Macnaha ruqso buu qaatay, ruqso nimco leh waay. Macnaha wax fiican buu sameeyey. Waa qofkii jumcaha weysqaatoon qubaysanin. Waman ikhtasala, qofkii qubaystaa, falguslu afdal, qubayskaa fadli badan. Rawaahu Muslim baa, rawaahu lhamsa yaa xadiidka wariyey, waxasanahu Tirmidi, wuu xasaniyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa iyo kii hore iyo kanba, maalinta qubaysta jumcada qubayskeeda haddii lasoo duuduuba la yidhaahdaa waa sunno mu'aakada ah, waa wax fiican oo adag qofka jumcaha imaanaya inuu soo qubaysto. Ama hadday kuu suurageli weyso oo qofka intuu soo weysqaato keliya oo khudbada yimaado oona markaa tukado, sidii fadliga badnayd buu ka tegey. Hadduu qubaysto falquslu afdal, wixii fadliga badnaa baad ka tagtay. Amaa haddaad soo weys qaadato fa biha wa nicma, rukhsaad qaadatay, wayna fiican tahay. Cumaan waqti Cumar wakhtigiisa ayaa waxaa la yidhi, Cumar khudbada akhnaa, Cumaan soo galay, wuu soo daahay. Markuu soo galuu yidhi, khudbada akhnaa, haddaa timid miyaa khudbada? Maxaa ku keenay xilligaan? Maxaa dhaa waqtigan u imaan weysay? Saasaan kusoo daawo yidhi, arrintaasaa jirtay, xataa qubaysaan ka gaari waayo, waa soo weys qaata keliya, weliba qubayska ma soo qubaysan miya? Waa ku qayliyey. Marka Cumaan khudbadiisii wuu tukaday radia allahu canhu, mana ku soo celinin, qasab ku soo qubaysana lama dhihin. Idan waxaa aad laisugu ururiyaa waxay tahay way fiican tahay, way wanaagsan tahay, waa mataqaanaa sunno mu'akada oo xoog badan inuu qofku markaas soo qubaysto maalinta jumcaha. Laakiin hadduu ka tago jumcadiisi waa ibir la dhihi maayo. Wa can Cali radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, kaana rasuulu ullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yuqri'una alqur'aana, qur'aanka mid noo akhriya, maa lam yakun junuban, hadduusan janaabo qabin, hadduusan junub ahayn. Rawaahu alkhamsa.
Wahada lafdu Tirmidi waxasanahu wasaxaxu Ibnu Xibbaanna xadiiskuu saxiix yeelay. Hadduu saxiix yeelay waxaa la yidhi, laakiin xadiisku wuxuu tilmaamayaa ama ka hor yimid culimo kale, xadiisku waa daciif baa markaa la yidhi. Wuxuu tilmaami lahaa ama daliil u noqon lahaa rasuulka sal Allah calah wasalam inuu qur'aanka u akhrinayay hadduusan markaa junub ahayn ama janaabo markaa qabin. Qofku markuu janaabo qabo way noo imaan doontaa, inkastoo xadiiskuna daciif noqon doono. Waa la tilmaami doonaa qofka janaabada qaba iyo gabadha dhiigga qabtaa xalaal uma ahan ee qur'aanka xaaladda noocaas oo kale, laakiin xadiis ahaan waa u daciif midkan. Wa can Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sal Allah calah wasalam: idaa ataa, hadduu u tago, axadukum midkiin, ahlahu, ehelkiisa, waa xaaskiisa, jimac buu ku sameeyey, hami kala qabtay, uma araada an yacuuda, wuxuu doonay haddana inuu ku laabto mar labaad, falyatawada' baynahumaa, hasoo isqaato. Xaaskii baad barakaysay, haddana waad ka sabrayso, mar labaad baad rabta ay noqoto, maxaa samaynaysaa? Hayska aadina bax, marka hore soo wisqaado. Falyatawada' baynahumaa wuduu'an, dhexdooda wisqaad baa ahaaday. Rawaahu Muslim. Zaada Alxaakim, wuxuu siyaadiyey, fainahu kaasaa anshat, u firfircooni badan, lilcawdi, noqoshada. Markaasaad firfircooni helaysaa marka intaad soo weyse qaadato mar labaad aad rabto haddana inaad gabadha aadiyo xaaska. Weyseqaadkaas wuxuu ku siinayaa nashaad, wuxuu ku siinayaa firfircooni. Fa innahu kaa waa weyseqaadka u dhaxeeya labada jimaac dhexdooda yaa anshat lilcawdi. Lilcuudna markaa wuu jiraa. Lilcuud haddii loo geedka la yihahdaa baa la yidhi, waa dakarka kaasaa si fiican uu xarakeeyo inuu shaqeeyo suuragal ah, waa markuu soo weyse qaato. Anshad lilcuud haddii la dhaho, lilcawdna markaa waa noqoshada. Walilarbacati can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yanaamu mid seexda, wahwa junub, min hayri an yamasa maa, asuun biyo taabanin, wahwa macluul. Laakiin xadiisku waa saxiix asagana. Kaa dambe asaguna saxiix buu markaa noqonaya, oo qofka mar allaala marka wuxuu tilmaamaya rasuulka sal alla alayh wasalam qofku haddii uu junub qabo ee habeenkii uu jiifto wax dhibaata inaysan ku sugnayn. Laakiin waxaa noo imaan doonta inuu weyse qaato oo isqaadka inuu ku jiifto ay fiican tahay, ama kutubaha qaarkood ku sugan yihiin. Cumar baa su'aalay: axadkiin ma seexan karaa isagoo janaabo qaba? Haa buu dhahay nebiga, hadduu soo axadkiin haddii isagoo janaabo uu seexanayo, falyatawada', hasoo weyse qaato, hadhowna uu iska qubaysanayaa, wax dhibaatana markaa kuma sugna in sha Allahu tacaala. Wa can Caaisha waxaanu geli doonnaa sida looga qubaysto janaabada. See loo qubaystaa marka janaabo ay ku asiibto amase galmay markaa timaado? Waynu cashirka noo soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Meesha haynoo joogto. Billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.